Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo waayeelka iyo waxgaradka halkan caawa isugu yimid dhammaanba. Muxuu ahaa dareenka iyo muxuu ahaa hilowga arrintan aynu wadnay ay leedahay waa ka mahad celinaynaa. Waxaa hawraarsan iyo guddoon inoo ah inaynu ka wada shaqayno nabaddaa, colaadaana aynu maanta u tafaxaydano inaynu muxuu ahaa aynu halkaa ku afjarro. Xaqiiqdii way mudnayd inaynu ka hadalno arrimaha abaaraha. Waxay ka mid tahay culaysyada iyo dhibaatooyinka ina haysta ummad ahaan. Malaha waxun baynu xoog saaray colaaddii, laakiin abaartu waa dhibaato weyn oo ina haysta. Mid ku gooni ah ama u gaar ah deegaankan gobolka Soola ma ahay, waa abaar ballaadhan oo maanta Somaliland oo dhan intii badnayd ka dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu roob ina siiyo, abaartana inaga jebiyo. Qiyaas ahaan waxaa daraasadaha la sameeyey muujinayaan iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Muddo 2 wiig ka hor daraasaddaasi waxay muujinaysay in 50% xoolihii ku dhaqnaa Somaliland ay baxeen. Marka gobollada la isu geeyaan ka hadlaya, gaar ahaan gobollada bariga, Sool iyo Sanaag marka iyo Togdheer qaybo ka mid ah, waxaa la xaqiijiyey tiro 80% ku dhow inay baxday iyaga, gaar ahaan muxuu ahaa xoolaha jilicsan ee adhigu ka mid yahay. Muxuu ahaa nisbada adhiga iyo idaha iyo riyaha iyo geela mid walba daraasad baa laga sameeyey. Nugulkii oo dham iyo lo'da baan leeyahay, nugulkii oo dhan baa runtii maanta waxaa ay xaaladdu inala maraysa inaynu nafaha uunaynu badbaadino. Waxaa inagu soo kordhay iyagana xanuuno shuban leh oo taagdarrida iyo nafaqadarrida ka dhashay, oo deegaano badan oo inaga midi dad badani ay u jiifaan, dhimashaa jirta. Runtii waxaynu xaalad adag baynu ku jiraa. Ugu horreyn xalka keliyaynu leenahay waxa weeye inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala barino oo u toobad keenno oo u noqonno oo ummad ahaan isa saamaxno. Waa arrinta ugu muhiimsan ee culimmaduna ay nagala hadasho. Mar labaadka taladaynala gudboonay waxa weeye inaynu istaakulayno, dee isku tashanno. Waxaanu bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa nidaamka muxuu ahaayey deegaanadu ay isku kafaalo qaadanayaan dibad iyo gudaba. Haddii inuun aynu wax reernimo ku wadayno, waa waxa keliya bannaan in samaha iyo wanaagga la isugu gargaaro. In badan baynu aragnaa wadsabyo reera samaysteen oo maanta colaad lagu wado oo adduun lagu ururinayo oo ubad lagu leynayo, dhul lagu gubayo, oo ay ka mid tahay tanaynu maanta doonayna inaynu xallino. Waxaa khayrku ku jira inuun haddii waxaa la samaysanayo in lagu samaysto in dadka abaaraha wax loogu guro, laysku kafaalo qaato, qoys weliba kiisa jilicsan uu maaragtay wax taro. Intaa waxaa saddexeeya wixii annagu xukuumad ahaan dadaal badan baanu samaynay, itaalkeennu ma weyna, waynu is ognahay. Wixii aanu helaynay ama haabanaynay guddiyada taakulaynta abaaraha oo xukuumadduna dee ay madax u tahay ayaa qorsheeya. Muxuu ahaayey gobolladana waa loo kala diraa raashin iyo biyaba. Waxaa inagu soo kordhay iyaguna baaqaynu dunida u jeedinay hay-ado iminka soconaya oo biyo iyo waxwada, iyagana waa u mahadnaqaynaa dadkaa muxuaha dunida beesha caalamka waxa inoo keento. Iyagana waxaa waajib in si wacan loo maamulo. Waxaanu wadnaa qorshe fiican oo ah in gobolladana si wacan waxu gaadhaan, maamulada gobollada lagu soo xidhayo guddiyada taakulaynta abaaraha gobollada. Waayo waxaa ka soo baxay hay-adaha wax la ordayaa in.
Laga yaabo 10 tuulo in saddex aydood wax kula kufaan, dhulkii kalena uu ooman yahay ama dhibaata ka jirto. Arrintaa qorshaan u samaynay lagu saxayo oo isku xidhan dul ilaa taxad, marka iyadana waa toosinaynaa. Waxa muxuu ahaayey jira iyagana gurmado laga yaabo inay naga soo gaadhaan waddamada islaamka ee ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Kuwait, iyo iyagana wixii inoo yimaada si wacan baa dadkaa meelaha dhibaatadu ka jirtay gobolkani ka mid yahay ishaanu ku haynaa. Arrintan Sheekh Siciid ka hadlay waa ku mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo, waana ku bogaadinayaa dadaalkiisa arrimaha runtii taakulaynta abaaraha uu dadaal badan ka galay isagiyo culimo badaniba. Muxuu ahaa iyadana dadkaas in loo gurmado waa waajib. Qaran yar baynu nahay oo itaal yar, gaadiid ma lihin. Runtii waxaan kaloo iyagana ku bogaadinaynaa oo aan u mahadnaqaynaa muxuu ahaa dadka walaaladeena ee shacbiga Puntland iyo xukuumaddoodaba oo si wanaagsan iyaga laftoodu arrintaa dadkaa u soo dhoweeyey, u gacan qabtay si walaalnimo leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyakana. Waxaanu iyagana ka codsanaynaa haddii ay soo dhoweyntii wanaagsanayd, sagootiska iyo ititibiska dambena inuu wanaagsanaado waa ka codsanaynaa. Waxaanu leenahay anagu gaadiid ma hayno oo qaran yaroo iska curdina baynu nahay, gaadiid aanu ku gurmano oo dadka ku soo guro ma hayno. Waxaanse leenahay dadka iyo degaanadu inay isku tashadaan oo gaadiidkooda diyaarsadaan ayaa waajiba. Annaguna waxaanu muxuu ahaye degaanka iminka haddeer Ceelbu guddiga taakulaynta abaaraha qaranka waxaanu u diray xubno gurmad ka samaynaya oo shidaal qaaday oo dadka halkaa laga soo gurayo, muxuu ahaa wixii baabuur la yimaada la shidaalinayo. Dhinacan haddii iminka annaga markii waxaa nalagu yihi xaggaasa wax laga soo daabulayaa, waxaanu diyaar iyadana u nahay in aanu kaalmo weyn ka geysano dhinaca shidaalka. Muxuu ahay inaanu kaalmo weyn ka geysano diyaar baanu nahay. Arrintaas shiikhu nagala hadlayey. Waxaanu leenahay dadkuna gaadiidkiisa ha diyaarsado, wixii kale aynu aan wax isku biirino oo aynu dadkeena walaalaheena u gurmano. Cudurdaar u heli karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aadamaha iyo dhexdeenna toonna cudurdaar uma heli karo in intaas oo nafood ay u go'aan wax caawa aynu taaban karro, aanay sabab aynu macquul ku sheegi karro ay u dhintaan, intaasina ay u laxaad beesho ama u dhaawacanto. Muxuu ahaayey arrin shaydaan ka adeegay. Wixii xun shaydaan baa loo nisbeeyaa oo leh Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa inkastay wax waliba ku dhacaan, haddana innaka iyaa ka mas-uula. Dadkaa walaaladeena dhibaatadaa dhex taalla waxaa waajib inagu ah inaynu wax ka qabanno. Haddaad tihiin waayeelka iyo waxgaradka deegaankan gobolka Sool, shacab iyo xukuumad dhammaanteenba waxayna saaran mas-uuliyad. Waxaa muuqata dadkaa walaaladeeni in tala xuma haysato oo ay tashan kari waayeen. Inaynu u talino ayaa waajiba, markaa inaynu toosinno ayaa inagu waajiba, inaynu kala celino ayaa inagu waajiba. Muddadii u dambaysay ilaa Rabadaan dilal badan iyo gaadmo badan ayaa dhacay. Waa dhab, mar haddaynaan dhiiggii aynaan joojin, dee dhaliil waa leenahay. Haddii aad tihiin waxgaradka iyo waayeelka deegaankan iyo haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa layna dhaliilayaa. Maanta markii aanu dhulkaa maraynay, raggii tashan kari waayey ibtiladana dhigay innagayna beeraadayeen, xigaalla waa weynay bay yidhahdeen, xukuumadda waa weynay. Marka waa layna dhaliili karaa, dhaliishana waynu leenahay mar haddaan waxba aynaan dhammaystirin. Xaqiiqadu haddana waxa weeye, annagu ma ogin Idinkana idinku beeraadi mayna inaa isku dirteen oo colaaddooda ka shaqayseen. Annaguna waa is ognahay oo iskumaanu dirin. Waxaanu kaloo ognahay inaynaan isku eegin dadaalladu in kastaba ha noqdeene inaynu gacan gelinay oo isnila kala celiya. Rabadaan taas markii dhoweyd markii wax dhaceen tallaabooyin badan baynu qaadnay. Deegaanku waa gurmaday, waayeel fara badan oo deegaankan ka mid ah, cuqaal, garaado, waxgarad, culimo ayaa kacday. Deegaanadoo dhan baa lagu wareegay, gurmad baa la sameeyey. Annaku xukuumad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tiraba 4 jeer ayuu khudbad ku soo daray colaadda deegaankan, isagoo la hadlaya dadkaas oo caqli celinaya, waaninaya, tacsiyeynaya. Annagu madaxweynuhu wuxuu soo diray markaa wafdi ka kooban xubno golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo salaadiin iyo isimo gobollada Somaliland ka yimi. Halkanay isugu wada yimaadeen. Way adkaatay inaynu xal gaadhno, kalsoonidoodiina bale kumaynaan guulaysan. Waxaa laga yaabaa bini aadamku inuu dhacdooyinka ilaawo marka dhibtu badato, laakiin inaynu dib u milicsanaa taariikhda waa muhiim. Waxaa kuwaa dadaaladaa ka horreeyey isimada iyo waxgaradka deegaanadani arrintaa shaqaaqadu ka dhacday dilkaa ee magaalada Dharkayn go'aamaa ka horreeyey lasoo qaaday oo odayaashu isugu yimaadeen oo aanu madax dhaqameedka iyo garaadada ka wada shaqaynay oo aanu la barbar taagnayn xukuumad ahaan, kamaanu gacan marhnayn. Markii dambe ee waxaanay dhaceenna waataynu gurmadka la isugu wada yimi, alla ma qadarin. Kumaynaan guulaysan inaynu kalsoonidoodii helno, inaynu xakamayno. 9 guuto oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mida ayaanu howlgelinay oo ilaa iyo maanta darxumo iyo dhibaato badan iyo tacab ku soo gaadhay oo diif fara badani dushooda ay ka muuqatay oo daltabya ka muuqatay oo aanu ku soo marray maanta deegaanadaas. Waxaa loo geeyey maaha inay isku daawadaan, waxaanu u geynay inay kala celiyaan. 80-kaa maanta dhintay, 9kaas 10-kaa bilood 80-kaasi ma wada dhiman. Dee qayb baa ka horreysay oo dhacdooyinkii hore dhintay, laakiin dadkaa xooggiisu muddadaa dambuu dhintay. Dhacdadaa ugu dambeysay ee Dharkayn marka laga soo bilaabo. Waxaa hubaala dhulkii aanu maray, dhulkii ciidamada qaranku joogeen waa lagu wada noolaa, salaadaa lagu wada tukaday, masaajidada lagu wada tukanayay, maqaaxiyaha iyo magaaladana waa la fadhiyey. Dhumay iyo dabataag baan tusaale usoo qaadan karnaa. Haddii aanay joogin waxaa hubaal ah in dhimashada iyo dhaawacu intaa ka badan lahayd. Maalin ay isku soo dareeraan raggaa tiknikada isu iibsaday ee cududa badan isu samaystay, dee maalin quraa 80 ku dhintaa haddii alla qadaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ma qadaro. Marka khasaaraha laftiisa yaraanshihiisu dadaalkuu ka mid yahay. Gaade iyo rag isdoonayaa oo shaydaan wado oo iyagana caqligu ka lumay, sida loo kala celiyaa ma sahlanaan karto. Waxaase isleeyahay malaa halka la dhaliilaya waxa weeye inaynu go'aamo adag qaadanno oo waddo kala marino ayuunbaa malaa la dhaliilayaa. Ee dee Ilaahay ciduu dilayo ma baajin karra inaku, dadaal bayna la gudboon. Go'aamadii adkaa aynu ku kala celin kari lahayn uun baynaan malaa qaadan, waxna maynaan hagran. Waxaynu maanta u baahan nahay inaynu khibradna ka kororsanno, dadaalka iyo maskaxda iyo muruq iyo maalkana midayno, oo aynu ka dhiidhino colaaddaa iyo isdhiig tallaalkaa dadka dheleeyada ah, inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo halkaa ku hakino. Maanta labadaa beelood ee walaalaheena tala gacanta kuma hayaan. Hadday tala gacanta ku hayaan waa tashan lahaayeen oo colaadday joojin lahaayeen. Ma wada eedaynayno, dad badan oo waxgarada oo diin leh Oo dhaqanle baa ku jira. Waxaase muuqata waxaa taladii gacanta u gashay intii aan tulayn ama intii aan wanaagga rabin. Intaasi waxay u baahan tahay inay isbahaysato oo badheedho oo ka soo baxdo gudmulaca iyo dhuumashada. Inteeda kalena waxaa laynooga baahan yahay inaynu gacan qabanno oo inaguna ka dhiidhino, badheedhno oo isku tiirsanno. Waxaynu u baahan nahay inaynu howlgal ballaadhan oo deg dega qaadno. Annagu markii aanu la tashanay mas'uuliyiintii ciidamada amniga iyo madaxdii iyo maamulkii gobolka, intii aanu magaalada nimi, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu soo diray dardaaran iyo talo adag oo ah colaaddaa inaanu joojino, si kastoo loo hakin karo in colaaddaa loo joojiyo. Waxaanu waraysanay maamulkii gobolka, waxaanu la tashanay saraakiishii ciidamada qaranka oo xogagaal badan deegaanadan u ah. Waxaanu la tashanay oo warbixina ka dhegaysanay culimada waaweyn ee magaalada Laascaanood oo arrimahan gacanta ku hayay, ugu dambayn muxuu ahaa dhexdhexaadin ka galay, kalsoonida labada reerba ka qaaday. Waana meeshii ugu dambaysay ee arrintaasi hadda ay taallay. Waxaanu socdaal maanta ku tarray deegaanada aanu carabka ku xusay, iyadana dadkii labadaa reer ka joogay dareenkoodii iyo dulucdoodii iyo dabuubtoodiina waanu dhegeysanay. Markii aanu arrimahaa eegnay, waxaanu go'aansanay inaanu tallaabooyin horle qaadno oo aanu uga golleennahay inaanu colaaddaa ku joojino, tallaabooyin aanu uga golleennahay in dhibaatadaasi halkaa ay ku hakato. Kow, waxaanu aragnaa xal in aynu xoojinno dadaalka culimada Sheekh Cabdinaasir iyo Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil ay hormoodka ka yihiin ay wadeen, inaanu xoojinno oo aanu ku biirino culimo iyo madax dhaqameedyo kale si ay u noqdaan mustambeed adag oo ka garnaqi kara ama dhexdhexaadin kara labadaa beelood ee walaala ahaa. Arrintaas xoog baanu xukuumad ahaan saaraynaa inaanu culimadaa iyo dadkaa kale ee ay u baahan yihiin aanu isku dulo. Wax kastoo ay u baahan tahay howlgalkaasina aanu tuurta u ridino. Taas waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad, markii aanu derisnay mushkiladda, xogogaalla xaaladda u noqonnay, waxaa jira laba ciidan oo ka soo jeeda labadaa beelood oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah oo kala degan magaalada Kalabaydh la yidhaahdo, degmada Kalabaydh iyo degmada Dharkayngeeyo. Labadaa ciidan waa ciidamo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, waana ciidamo beeleed. Waxaanu go'aansanay xukuumad ahaan labadaa ciidan eenu hoos yimaadaanu maamulno inaanu labadaa deegaanba ka qaadno, labadaa deegaanba inaanu ka qaadno oo ka soo durkinno, kadib markii ay caddaatay inay tuhumo badani soo baxeen. Caddaymo xoog lama hayno, laakiin tuhumo xooga oo fara badan oo lagu kala baydi waayey oo ah inay mashaakilkan ay yihiin, ay dhufays u yihiin ama u noqon karaan aan idhaahdee. Labadaa ciidan inaanu ka soo qaadno labadaa degaan oo soo durkino. Goobta la geynayo iyo sida loo dejinayo waa arrin farsamo ciidan, waxaanu u daynaynaa taliska guuda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo iyana caddaatay oo muuqatay oo lagu kala baydi waayey dhinacyadaa kala duwan aanu la tashanaynay in labada ciidan ee lixaad kale labadaa reer ka soo jeeda ee tiknikada wata ee reer miyigan gurmanayaana ku biiray Ee u noqotay dhufayska lixaad kale ee kala degan magaalada Saaxdheer iyo magaalada Dharkengeeye inaanay sina suuragal u ahayn inay labada magaalo joogaan. Markaynu nabad doonayno, deegaanadaasu waa la wada degaa, barkadahoodii iyo ceelashoodii iyo guryahoodii baa dadka ka samaysan. Waxaynu doonaynaa dadkan inaynu isku soo celino oo isku jujuubno oo madaxa qasab aynu ku walaalayno oo noloshoodii caadigayd aynu ku celino. Ciidudaa ciidamadaa cududale tiknikada wataa amniga degaankan iyo gobolkan waa ku khatar. Ma suuro geli karta inay halkaa joogaan, ma suuro geli karto. Xukuumad ahaanna ma aqbalayno. In badan baanu sabaale iyo ku wadnay, muxuu ahaayey, iyo qancin ayaanu ku wadnay, annagoo u arkaynay bal in aan dhowraynay dareemo fara badan oo kala duwan, dareemo fara badan oo kala duwan annagoo dhowraynay, ee nagama ahayn inaanu hoosna kamaanu hubayn, qolana umaanu hiilin. Ilaahay baa nagu og subxaana wa tacaala. Hase yeeshee waxaanu uunu runtii u arkaynay bal inaanu dhiraandhirinno, wax waliba mar bay soo dhammaadaan. Arrintaa waxaa lagu kala baydi waayey mushkiladda ugu weyni inay tahay labadaa ciidan. 12 kilomitirna way isu jiraan, 10 kilomitirna way isu jiraan. Waxaanu go'aansannay labadaa magaalo, Saaxdheer iyo Dharkengeeye, inaanu dejinno ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland cutubyo ka mid ah, iyagana inaanu ka qaadno. Marka aynu ciidamadaa dejinno oo wakti dhow ah oo qorshaheeda ciidamada qaranku isku dubaridayaan muddo aan fogeyn, wakti dhow ah, ciidamadaas waxaanu diyaar ula nahay inaanu qaramayno. Ciidamada tiknikada maaha ciidamada reer miyiga ee gulufka ee faraha badan, ciidamada gaadiidka tiknikada ah wata diyaar waxaanu u nahay dowlad ahaan inaanu qaramayno, ay ka mid noqdaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, tababaro, derajo siino, ku tacabno, sida kuwa maanta amniga ilaalinaya ee ciidamada gobolka Sool. Ciidamada gobolka Sool jooga marka la isku geeyo ciidamada deegaankan Sool inay bataan mooye kama yara ciidamada kale. Horumar bay u baahan yihiin, xanaanay u baahan yihiin, taasaanu diyaar ulaana. Inta hawshaa lagu jiro, broseskaa lagu qaramaynayo, dariiqaa lagu qaramaynayo, waxaa la dejin doonaa labadaa ciidan oo loo rari doonaa degaamo aan ahayn labadaa meelood ay hadda degan yihiin, oo ay tilmaamaan taliska guud ee ciidamada qaranku. Degaanadaa waxaa tilmaami doona ciidamada qaranka ayaa tilmaami doona goobahay noqonayaan, iyagoo tixgelinaya amniga iyo juqraafiga iyo qaabka bulshada deegaanadaasi ay u dhaqan yihiin. Waxaa aynu ka shaqaynaynaa, dhiiri gelinaynaa deegaanadaa lagu kala maqan yahay in dadkaa walaaliya ay isu soo galaan iyagoon hubaysnayn. Nin qori sitaana ma iman karo. Dabataag, Dhumay, Dharkangeeye, meelahaa la wada degan yahay ama la wada degi jiray, nin waliba baradiisuu leeyahay iyo barkadiisii. Waa inay iyagoo shiciba ay soo galaan. Mas-uuliyadda amniga annagaa tuurta u ridanayna xukuumadda. Sida labadaa magaalaba maanta loogu wada nooliyey baa kuwaana loogu wada noolaan doonaa. Cidna ka aqbali mayno, mana ma aqbali doonaan ciidamada qaranku cid hubaysanoo soo gasha iyo gaado dhex mara iyo rag tigna ka wato oo dhex mara. Deegaanadaas aan tilmaamayo ee intaa ku fadhiyaa waxay noqon doonaan goobo ka caagan guluf ciidan iyo gaadiid reer wato oo uu duulaan ku gelayo. Waxay noqon doonaan kuwo ka caagan. Waxaa lagu samayn doonaa iska hortaag ayaa ciidamada qaranku ku amran yihin inay ku sameeyaan. Haddaanu ciidamo dhoobno oo aanu naano dee nin waliba halkaa isagoo hubaysan ha maro, waxba maanu kordhin, laakiin sharciga Iyo islaamnimada iyo dowladnimadu waxayna faraysaa wixii gar daran ee duulaan wada inaynu dhammaanteenba dhinac uga soo jeesano. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray inaynu dadka muslimiinta hadday isdilaan iyo ehelkiiyo qaraabada inaynu heshiisiino. Haddii ay qola diiddo nabadda, fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu baa ilaha yidhi, la dagaalama qolada sulaxa iyo nabadda diidda. Ciddii guluf iyo gaade wadda, soonkaasi wuxuu noqonayaa dhulkaa aynu tilmaannay ee ciidamada qaranku joogaan, wuxuu noqonayaa goobo ka caagan hub iyo guluf iyo gaade ayay noqon doonaan. Dadkuna magaalooyinku waxay isugu soo gelayaan iyagoo nabdoon oo midna aanu cawobariga naftiisa ka baqayn. Qodobka afraad, amniga magaalada Laascaanood oo ah magaala madaxdii gobolkan. Muxuu ahaa maanta colaaddaasi waxay ku keentay culays fara badan. Marar badan baa rasaas ka dhacdaa, marar badan baa sooyaalka sidaynu la soconnay, marar kala duwan baa dad lagu laayey. Muxuu ahaa arrintaasi? Waa arrin aan marna la aqbali karin. Shacbiganina ma geeyaan degaankan iyo waayeelkan iyo waxgaradkan iyo ummadda magaaladan ku nool ma geydo in amnigooda lagu ciyaaro. Iyaguna uma baahna. Xukuumadda Somaliland ee magaaladan gacanta ku haysaana, annaguna muxuu ahaye sharafta iyadana ma aha, mas-uuliyadda iyadana ma aha in amnigaa lagu ciyaaro. Waxaanu iyadana samayn doonaa qorshe laxaad leh oo amniga magaaladan aanu dib ugu habaynayno oo aanu jaangooyin weyn ku samayn doono si amnigaa gacanta loogu dhigo. Ma suuro geli karto in qoryo lala soo galo, in qaybo ka mid a layaa waa lama galay, ma suuro gala. Annaguna xukumi mayno, nalaguna naanaysi maayo magaalo qaybo lama galay tahay aanaanu ka talin. Magaalada waanu ka wada talinaa, magaalada ama waa ka wada talinaynaa, amnigeedana gacantaanu ku dhigaynaa, dee ama farahaanu ka qaadaynaa. Iyadana shaqo weyn baanu ka qabanaynaa. Hadal gola kafuul iyo afgobaadsiya ma aha, qorshe ballaadhan baanu magaaladan nabaddeeda muxuu ahaayey odhan mayno haddaanu wax kale ka qaban weyne nabaddaanu sugaynaa. War magaalada nabaddeedana waa sugaynaa, horumarna waa u horseedayna, labadaba waa isbarbar wadaynaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaanu khariidadaasaanu raacaynaa. Waxaanu doonaynaa waayeelkiinan iyo odayadiinan iyo culimmadu inay nagala shaqeeyaan arrimaha samaha iyo wanaagga waa la isku kaashadaa. Waxaanu cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beelaha kala duwan ee gobolkan ka codsanaynaa inay nagu garab galaan go'aamada. Waxaanu ka codsanaynaa labada reer ee walaalaha ee aanu dantooda wadno inay dantooda gartaan oo nagu iyaguna noo dhega nuglaadaan, oo go'aamada adagi waxay leeyihiin xanaf iyo xanuun badan ayay horseedi doonaan. Waxaa dhici doonta in qaar la laayo, waxaa dhici doonta qaar badan oo rabshad wada inaanu layno. War dawladuhu waxbay laayaan hadday kalifto maslaxadda iyo dantu keento. Dad dulmi, dad gabood falaya oo dulmi wada waa laynaynaa, qarin maynaa. Xanaf baa iman doonta. Hadhow baa la odhan doonaa qolay u hiilinayaan, meel bay ka wadaan wax, qolay cadaadinayaan. Waxaanu leenahay war waxaa sumad ha u kala samaynine, dantiinaanu wadnaa, nagala shaqeeya dantiina, dhiiggiinaan doonaynaa inaan ku kala hagoogano. Xiise uma qabno, xaragana uma aragno, muxuu ahaayey cadaadintiina danna uma aragno, walaaladayabaati. Waxaan ku soo ururinayaa hawsha aynu u guntanno. Haddii ay intii horeba dhaliil ina fuushay, wuxuu uhi ninkii sakaaradii hore dhaaftay ta dambeba buui. Bal maanta aan gacmaha isugu geyno. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan jecelay inaan bogaadiyo runtii dhinaca xunun inaan iska taagno maahee, dad badan oo ka shaqeeyay arrimaha nabadaynta oo wanaag uga jeeday, isimale, waxgarad leh, cuqaal leh, laakiin laga yaabo dee inay u suuro geli weyday Iyo culimada gacanta ku haysaba dhammaan waa bogaadinaynaa. Waxaan bogaadinaynaa ciidamada qaranka ee dadaalka badan geliyey, iyagana waa bogaadinaynaa. Dhammaan dadkaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadkooda uu mushqaayaddaa ugu daro. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.